Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka ee Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad cakiran kadib markii siyaasiyiinta mucaaradkaha ay buux dhaafiyeen. Maalin walba garoonka Aadan Cadde waxaa kasoo dega qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta oo sida weyn u mucaaradsan Villa Soomaaliya. Horey halkaasi waxaa u tegay ra-iisul wasaareyaal hore, madax hore iyo sidoo kale siyaasiyiin markaasi milge iyo maamuus ku leh siyaasadda dalka. Haddaba siyaasadda dalka ayaa waxa ay gelaysaa xaalad cakiran oo sidii hore ka kulul. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roobleh ayaa isagana tegay magaalada Muqdisho, isagoo hadallo kulkulul halkaasi ka jeediyey. Waxa uuna sheegay Villa Soomaaliya tallaabooyinka hadda ay qaadayso in ay tahay mid markaasi cawaaqib xumo u horseedi karta dadka Soomaaliyeed. Haddaba Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka digay in tallaabooyinka Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqaysa inay tahay mid ka fiirsi u baahan, islamarkaana wax badan u dhimi karta hab u socodka markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada isaga oo keli ah uu isku koobay, sidoo kalena uusan rabin in cid talada uu wax ka siiyo ama markaasi uu taladooda ka dhageysto. Siyaasiyiin rugcadaayaal ahaa ayaa magaalada Muqdisho ku sugan, waxaana jira hub culus oo siyaasiyiintani mucaaradkaha ay la soo baxeen. Goor walba iyo saacad walba dagaal ayaa ka qarxi kara caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana laga cabsi qabaa in Badbaado Qaran hadda ay markaasi hubkani ay la soo baxeen uu wax u dhimi karo amniga caasimadda iyo weliba isu socodka dadka shacabka haddii la ismaan dhaafo, islamarkaana madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu hadda qaadayo uu wax ka bedel ku samayn waayo. Xasan Sheekh Maxamuud xaalad cakiran ayaa isagana uu wajahayaa kadib markii hal dhinac looga soo wada jeedsaday, islamarkaana qaar ka mid ah xubno siyaasiyiin ah oo qaarkood xildhibaano ay yihiin, sida Xildhibaan Xaad, sida Xildhibaan Xasan Faroole iyo Xildhibaan Xaadoole, in ay dhanka kale ay kasoo jeedsadeen, lana arkay iyaga oo mucaaradka markaasi la sawiran. Waxay arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud ku noqotay mid dhabarjab ku ah, sidoo kalena tallaabooyin badan oo rabay inuu qaado markaasi hakad ku keeni kara. Dhanka kale waxa uu culays ka dareemayaa Xasan Sheekh Maxamuud dhanka beesha markaasi Xawaadle ee dagaalka kula jirta kooxda argagixisadaha ee Al-Shabaab. Waxa uuna isku dayayaa in saraakiil sarsare oo markaasi ciidamada xoogga dalka qayb ka ah ama hogaaminta ugu sarreysa in uu xilka qaadis ku sameeyo, oo uu ka mid yahay taliya Sanbaloolshe oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Haddaba isaga ayaa waxa uu rabaa in uu maareeyo sidii uu beeshani Xawaadle ee Sanbaloolshe uu kasoo jeeda uu markaasi ugu qancin lahaa in ninkani uu xilka ka qaado, sidoo kalena xilal kale markaasi uu u magacaabo oo weli aan la shaacinin nooca ay noqonayaan xilalkaasi markaasi uu sheegayo. Siyaasiyiinta mucaaradka culayska ay saareen madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu muuqdaa inuu yahay mid ogolaanaya in gogol nabadeed uu fidiyo oo markaasi loo dhan yahay, ayna kasoo qaybgeli doonaan dhammaan mucaaradka iyo siyaasiyiinta iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada ee markaasi ku kala irdhoobay dhanka aragtida siyaasadda iyo habmaamulka markaasi Villa Soomaaliya. Waxaa weli banaanka jooga Jubbaland iyo Puntland oo markaasi saaxada siyaasadda iyo goobaha markaasi lagu kulmayo iyo madasha wadatashigaba ka maqnaa muddooyinkii u dambeysay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka waxa ay cadaadis ku saaraysaa in gogol loo dhan yahay uu markaasi fidiyo, waxa ayna ka digayaan wadamada markaasi reer galbeedka in tallaabooyinka hadda uu qaadaya ay u horseedi karta cawaaqib xumo iyo markaasi in ay burburto markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii uusan markaasi u qabsoomin talooyinka cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta markaasi isaga ka aragtida duwan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu markaasi jebiyey waxaa ka mid ahaa in uu dhagaha ka furaystay madaxda maamul goboleedyada ugu tunkan weyn ee Soomaaliya sida Jubbaland iyo Puntland, oo dhowaan markaasi ay kala dhaqaaqeen. Jubbaland oo ugu dambeysay dabayaaqadii 2024 kadib markii uu ka biyadiiday madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Qaabka markaasi uu wax u soo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi wixii ka dambeysay, waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud isku dayay in dagaal ba'an oo markaasi bareedha uu ku qaado Jubbaland, taasi oo guuldarro iyo fashil iyo fadeexad markaasi uu kala kulmay. Dagaal khadhaadh uu rabay in Jubbada Hoose uu kusoo qaado, isla markaana uu si xoog ah ama dirqi ah markaasi uga dejiyo kursiga madaxtinimo ee markaasi Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba waxaa la xasuustaa dagaalkii Raaskambooni ee markaasi ceebta iyo fadeexadda qaranka ay soo gaadhay kadib markii ciidamada Haramcad iyo Gorgor ay isku dhiibeen dowladda Kenya oo hubkii markaasi ka qaaday, halka boqolaal kalena ay isku dhiibeen Jubbaland oo la rabay, Jubbaland oo ahayd halkii la rabay markaasi in lala dagaalamo ama markaasi la curyaami. Haddaba madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaasi ay Villa Soomaaliya sheegtay in cunaqabatayn ay saarayso, islamarkaana uuna dhanna uga bixi karin magaalada Kismaayo, warqado waaranti ahna dhinacyadu ay isku jareen, warqado waaran ahna dhinacyadu ay isku jareen, ayaa Axmed Madoobe meesha uu rabo uu u duuli karaa oo Kenya muddo dhowr jeer ah uu kusoo lalaabtay, isaga oo markaasi aan sii marinin caasimadda, islamarkaana amar Villa Soomaaliya aan ku shaqaynayn, taasi oo ku noqotay dhabarjab kale iyo weliba markaasi fashil kale oo dowladda federaalka markaasi ay kala kulmayaan Jubbaland. Haddaba madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa la filayaa in madal markaasi la rabo in markaasi uu ku dhawaaqo Xasan Sheekh Maxamuud ama gogol uu fidiyo in ay qayb ka noqdaan. Waxaa qayb ka noqon doona madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba sida xogaha aynu ku helayno, mucaaradkan waa isa sii tarayaan. Mucaaradkan marba marka ka dambeysa waa ay sii xoogeysanayaan oo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ayay isku urursadeen, iyagoo markaasi hub culus haysta, islamarkaana sidoo kale sheegay in dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadood markaasi hadda si toos aha ay u gudageli doonaan. Tani ayaa culays badan markaasi saaraysa Villa Soomaaliya iyo habmaamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba doorashadii qof iyo codka hayd ee uu rabay in deegaano ka mid ahaa dalka uu dhowaan ka bilaabo. Haddaba si weyn ayay madaxda mucaaradka uga soo horjeedaan doorasho qof iyo cod ahaa oo dalka ka dhacda oo aan loo midaysnayn. Waxaana wada ogtihiin in Xasan Sheekh Maxamuud qaybo ka mid ahaa dastuurkii kumeelgaadhka oo meesha ka saaray, sidoo kale uu markaasi samaystay qodobo isaga oo gaar ahaa oo wadar ogol aan ahayn. Waa arrimaha looga digaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale safiirka wakiilada Qaramada Midoobey u fadhiya, wakiilka Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa uu ka digay in dirir ay ku dhex marto dowladda iyo sidoo kale mucaaradka magaalada Muqdisho. Taasi beddelkeedana Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaasi uu kula talinayaa inuu u qabsoomo shakhsiyaadka ka soo horjeeda ama ka aragtida duwan, si markaasi gogol nabadeed markaasi oo ugu qanciya iyo wadahadal markaasi dhinacyadu ay u dhan yihiin.